Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan idin salaamaya meel kastood joogtaanba, intay habeenka u tahay, intay maalinta u tahay, intay duhurka u tahay, intay casarka u tahay. Deelkii adduunkan nahay, indhay baa nacsaadeen. Aad baan idin wada salaamaya. Runtii indhahayga waxaa ka casi waa oohin. Aad baan emotionally u noqday, aad baan u muraara dilaacay, waayo hooyo kasta amba waalid kasta aad buu u muraara dilaacaya. Stockholm waxaa ka dhacday qiso aada iyo aada u naxdin badan ah, ummadii oo dhan fajiciso ku riday. May maqlaysaan? Ummadii oo dhan afkala qaad ku riday, taasoo ah nin weyn oo dhowr iyo 60 jir ah oo ilma inamada yaryar laga bilaabo 6 jir ilaa dhowr iyo 10 jirka waalidada caawin jiray, caruurta u hayn jiray, sidoo kale activity u sameyn jiray, sportiska, casharada ka caawin jiray. Macnaha Soomaalida dalka ku cusub, dee dalka xitaa in badan deganaa buu caawin jiray. Waxaa laga hadlaya waa 30 sano ka hor maaha. Ilmihii uu 6 jir ku bilaabay hadda waa dhowr iyo 30 jir uu kufsiga ku bilaabay. Waana Soomaali iyo Carab, haba u badnaadaan Soomaaliduna. Sheeko aada iyo aada u xasaasiya, u naxdin badan, u murugo badan baa Sweden ka dhacday. Dhibka jirtaa waxaan horta eed dhabarka ka saaraya aabbayaasha Soomaalida inay fadhi ku dirir tagaan, inay meelaha ruwaayada kala jilaan iyagoo awlaad leh. Hooyadiina ninkaasaa loo dhiibi jiro, ciyaalka ay kaga tegi jireen Soomaalidu. Ka warama nin aan muslin ahayn oo gaala ah. Sheeko aada u naxdinaa dhacday aad. Inamadii waagaa waxaa lagu bilaabay hadda waa 30 jir, 32 jir, dhowriyo 30 jiro. Ilaahay baan ku dhaartee. Weliba wuxuu ka duubi jiray kilibyo, wuu wada hayaa. Markii dambe jaarkii baa soo sheegay maalin dhaweytolo, booliskay la hadleen, waxay yidhahdeen ninkan caruurta yar markay u gelayso, caruurta yar markay ninkan u gelayso, huna haysoo qaraacina, waad arkaysaa inaan barnaamij waday. Caruurta markay u gelayso way faraxsan yihiin, laakiin markay soo baxaan iyagoo foorarsano ayay ka soo baxaan. Wax kalena kuma sameynay, nanac yar buu u iibinayaa, buskud yar buu u iibinayaa, bes inamadaa yar saas u faraxumeynayay. Maalintii la qabtay ismabuu waalinba, booliskii way yaro daba galeen, dhag waa loo tag, wax lagu yidhi sheekadaasaa lagugu haystaa, maxaa jira? Bagaadi qabateen buu yidhi, aad bay u fiicneed xilligan, way gaadhay buu yidhi, xilligii lay qabtay xilli fiican baa lay qabtay, waxaana qarinayaana ma jirto, waanan idinla shaqaynaya. Caruurta aan ku bilaabay buu yidhi kufsiga iminka waa dhowriyo 30 jira buu yidhi. Subxaan Allah, aabbaa dhalay iyo hooyo ka sheekeeya. Bal markii inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Dadku caruurta waqti ma siiyaan, lama sheekaystaan, lama wax ma weyd. Walaahi problem badan baa jira walaalayaalo. Aad ba maanta xitaa waxaan ku hadlaya ma garanayo. Barnaamijkaa ku saabsan baanu iminka qaban doonaa aniga iyo Hodan Cumar Toosh iyo inan kale oo mid boorikatoorka ka shaqeeya, walaalkiin Foosiyo ah, inan kale oo wadanka isaguna in badan degan. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, aabbaha ilmihiisa waxaa lagu sameeyey nool ee gurigiisa ku nool, maxaad odhan lahaydeen? Ii sheega bal. Aabbaha nool ee nafi ku jirto ee fadhi ku dirir fadhiya ee ilmihiisii nin Swedishi kufsanayo, maxaad isaga soo maydidaan disheen? Already waa la qabtay, waxaana u ballan qaaday inuu la shaqayn doono ciidanka, wuxuu sameeyey oo dhanna sheegi doono. Waanay gaadhay buu yidhi, in lay qabto hadda aad bay u fiicnayd buu yidhi, waana ku faraxsanay buu yidhi hadda in lay qabto, happy baan ku ahay iminka in lay qabto. Insha Allah barnaamijkaasoo dheer 9-ka habeenimo haddaan bilaabi doonaa, YouTube-ka aad kala socon doontaana waan idiisoo xagganaan idiigu soo boosti garaynaya. Aniga iyo wiil dhowr qof baa ka hadli doona barnaamijkaas. Ilaahay baan idinku dhaashay, waxaad soo xukuntaan aabbaha ya aabbaha nool ee gurigiisa ku nool ee ilmihiisa nin ajaanibi caawin jiray, football gee, maxaa la dhahdaayey, casharada ka caawiya, maxaa la dhahdaayey, waxaasoo dhan u qabanayay. Wuxuu aabuhu qaban lahayo o dhan buu isagu qabanayay. Ninkaas soo dayuus maha, dayuus kale aanay jirin. Weliba haddii hablo laga kufsan lahaa ciilba maan qabeeni inamo.
Hablahana mid kalaan kala hadlaya. Dumarku inta badan dacadiyada aad bay ugu dhibaato badan yihiin. Inan yaroo hadda maalin dhaweyd toole waxaan arkay boosti maalin dhaweyd lasoo dhigay, inan yaroo xarunta agoomada lagu kufsaday oo ku uureysatay. Cuqubooyinku meel walba way ka dhacayaan, wallaahi inaan laysaga tegay. Ma garateen? Ilaahay ka baqda. Uuna raggii waxaan ku dhacay waa maxay? Marka aanu leenahay dumarow, raggan ambaha idinla joogaan amba iska eriya, waa waxaasoo miidhan joogahaa maqan. Iskuulladii baa le nooma imaadaan ku cabanaya. Ma garanayo walaahi. Hooye macaan, waan ku jecelay maama qalbiye. Thank you xabiibi. Walaala, wallaahi maanta sidaan noqday ma garanayo, xaaladda aan ku sugmay ma garanayo. Insha Allah waan idiinsoo post garaynaya linkiga aad caawa ka daawan doontaan barnaamijkaas oo aada u xasaasiya. Waxaanad kasii daawan kartaan dee Stockholm sheeko adag baa ka dhacday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniga maalintii ciyaalkayga aan sidaa u keenay ayaan go-aan ku gaadhay inaanan Stockholm sii deganaan oon tuulo uga soo rartay ubadkaygii. Ma fahantay? Alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahad celinaya inay maskaxdayda ka timid. Mar walbana waxa la yidhi qofka aan waxa soo socda garanin waxa hadda jooga ma garto. Marka bal annagu hooyo keliyaan nahay, annagii hooyada keliya ahayn baa werwer sidaa u taagan oonan habeen iyo maalinba seexan. Ka warramaba walaa xaaladdu aad bay u adagtay. Indhahayga say u casaadeen eeg, run baan u ooyay. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay. Waxyaabahaad arkaysaan waxba waxba kasii daran. Aakhira saban baynu maraynaa, aakhira saban baynu maraynaa. Inamada yare 6 jir kufsi lagu bilaabay, maanta 30 jiraa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ka warrama, ka warrama ee wada muslina. Nin nin madow baa ku jira baa layidhi. Ninkaa madow iyo hobaas inaanu noqonin nin Soomaaliya uun uu Afrikaan noqdo. Aniga qalbigaygu wuxuu leeyahy malaa waa Afrikaan oo Soomaali maaha. Ilaah Maxamed sameeyaan ku dhaartaye, naxdinta igu dhacday, shog baa igu dhacay. Ilaahay baan ku dhaartay, indhahayga ooyin waa calashaan. Marka aad qalbiga hoose ka ooyeyso, indhahaaga ilmadu ma joogsato. Soomaali meel ay marayso. Ninku waa dhowr iyo 60 jir, waa 70 dhadhow, 65 jir weeyaan ninkaasi. Ka sheekeeya caruurta laqaati uu dacwoon jiray, wuxuu ka caawin jiray dadka bilaa lacagta iyo waxaa noqda. Wuxuu caawin jiray caruurta yar buu macalin u noqon jiray. Sidoo kale activiteedka kubadihiiyo waxaasu interestka intaa leegu gelin jiray. Siday ku dhacday nin aan lacag qaadan oo aan dhalin, kii dhalin baa suuqa ka gelaya oo meel kale u socda. Qof aan dhalin maxaa kasoo gelaya? Hawkan buu intaasoo dhan oo waqtiya u siin karaa? May kani hooyadii buu maqli waayey, waxaan geynayaa football. Kani hooyadii buu maqli waayey, dabaal baan geynaya. Hooyooyinku soo kuwi feejignaan jiray. Maxaa dhacay? Waa inaa ilayhi raajicuun. Dadku caruurtu waqti ma siiyaan, lama sheekaystaan, lama wax ma weyd. Walaahi problem badan baa jira walaalayaalo. Aad ba maanta xitaa waxaan ku hadlaya ma garanayo. Barnaamijkaa ku saabsan baanu iminka qaban doonaa aniga iyo Hodan Cumar Toosh iyo inan kale oo mid boreekatorka ka shaqeeya, walaalkiin Fuusiyo ah, inan kale oo wadanka isaguna in badan degan. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, aabbaha ilmihiisa waxaa lagu sameeyey nool ee gurigiisa ku nool, maxaad odhan lahaydeen? Ii sheega bal. Aabbaha nool ee nafi ku jirto ee fadhi ku dirir fadhiya ee ilmihiisii nin Swedishi kufsanayo, maxaad isaga soo maydidaan disheen? Already waa la qabtay, waxaana u ballan qaaday inuu la shaqayn doono ciidanka, wuxuu sameeyey oo dhanna sheegi doono. Waanay gaadhay buu yidhi in lay qabto hadda aad bay u fiicnayd buu yidhi, waana ku faraxsanay buu yidhi hadda in lay qabto, happy baan ku ahay iminka in lay qabto. Insha Allah barnaamijkaasoo dheer 9-ka habeenimo haddaan bilaabi doonaa. YouTube-kaad kala socon doontaana, waan idiisoo xagganaan idiigu soo post garaynaya. Aniga iyo wiil dhowr qof baa ka hadli doona barnaamijkaas. Ilaahay baan idinku dhaashay, waxaad soo xukuntaan aabbaha ya aabbaha nool ee gurigiisa ku nool ee ilmihiisa nin ajaanibi caawin jiray football gee, maxaa la dhahdaa, casharada ka caawiya, Maxaa la dhahdaye, waxaasoo dhan u qabanayay. Wuxuu aabuhu qaban lahayo o dhan buu isagu qabanayay. Ninkaas soo dayuus maha, dayuuska la-aani jirin.